Ilahay waxaan ka baryaynaa maanta oo Jimcaha inuu naga xoreeyo naarta. Ilaahu naga xorey naarta. Ilaahu naga xorey naarta. Ilaahu naga xorey naarta. Ilaahu naga xorey naarta. Ilaahu qalbigayaga iimaanka geli, jeclaysii. Ilaahowna nacsii kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaanka. Ilaahu gaalnimada iyo fusqiga iyo diidmadaada ilaahuna nacsii. Ilaahuna jeclaysii iimaanka, laabahayagana ku qurxi. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa inaad u hiilisid, u gargaartid walaalahayaga mujaahidiinta meel walba ay joogaan. Ilaah waxaan kaa baryaynaa inaad u hiilisid, u gargaartid walaalahayaga mujaahidiinta ah ee ka jihaadaya Filistiin guud ahaan, ama ha noqoto dhinaca muxuu ahaye Adifa Algharbiya la yidhaahdo, ama ha noqoto Gaza, dhulka bilaadu Shaam, Filistiin. Ilaahu muslimiinta ka jihaadaya ee nimankaa Yuhuudda ah la jihaadaya ee jihaadka ah xaqa ah ku jira, Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inaad u hiilisid. Ilaahay waa jabkii gaalada oo dhan. Ilaahay oo axsaabtii baa isbahaysatay. Ilaahay oo koodii ugu weynaa ilaa koodii ugu yaraa, kufrigii oo dhan, culuujtii oo dhan baa isu timiyey. Ilaahu jabi. Ilaahow sidii Cayn Jaaluut meeshii la odhan jiray aada ugu jabisay Tataarka, Ilaahayow ku jabi xoogaga kufriga ay Yuhuuddu horkacayaan, ay muxuu ahay xoogaga kale ee gaalada adduunkuna ay la socoto. Ilaahay oo cajaa'iba qudratika na tus, awoodahaaga na tus. Wallaahi halkaa waxaa iiga uraya, walaalayaal, nasri baa iiga uraya, waxaa ii uraya guul baa wallaahi ii uraysa. Guul baa ii uraysa, guul baan arkaa, guul baan dareemaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raggaa uu doortay ee xushay inay ku jihaadaan fii sabiilih, Bayt Almaqdis iyo aknaaf albeyt Maqdis iyo Casqalaan aagooda joogaa ee uu nebigu ka sii warramay. Dadkan Ilaahay uu sheegay, fi'addan Ilaahay uu ka warramay in cidda hoojisaa aanay ku hoogsamayn, Ilaahay baa ka sii warramay. Nebiga sal ly slam baa inoo sii sheegay. Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahaa waxa weeye shiishkooda inuu muxuu ahaa ku beego gaalada, kay ganaan baa Ilaahay ha ku rido, kaarayaashooda Alle ha gubo, taangiyadooda Alle ha gubo, mudaracaadkooda Alle ha gubo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intooda xidhan ee uu Barquuthi u badan yahay, ninka Barquuthi la yidhaahdo oo ku xidhan dhowr iyo 40 mu'abadood buu ku xidhan yahay, dhowr lix iyo afar, 64 mu'abad. Markaa waxa weeye 64 mu'abadood oo xabsi daa'im buu ku xidhan yahay. Waxa weeye dhowr kun oo sannadood, ma 6000 bay ahayd mise 4000 ayay ahayd? Yani waxa weeye bal adigu sawiro yani cadaawadda Yuhuudda iyo cadaawadda gaalada. Waxay ku xukumeen, waa nin halkaa jooga oo muslimiinta ah oo ku xidhan muxuu ahaa jeelashooda, waxa weeye dhowr kun oo sannadood buu ku xidhan, waa ninka ugu xabsiga badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalkaa inuu soo gaaro, Ilah jeelkaa ka soo gaaro. Allahuma fuka asrana, allahuma fuka asrana. Ilaahu maxaabiisteeda noo sii daaya, arxam. Maxaabiisteedi weeye, maaha maxaabiistii Falastiiniinta. Allahuma fuka asrana washfi jarxana, washfi jarxana ya akram alakramiin. Ilaahu u hiili. Ilaah waxay quutaan ma haystaan, Ilaahu quudi. Ilaahu dawo ma haystaan, Ilaahu dawo sii. Ilaahay waxa weeye dowladihii islaamka sheeganayay baa u diiday inay wax u soo galaan. Ilaahay oo samada wax uga soo geli.